Wasiirka Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi, Wasiirka Arrimaha Gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayr, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Buur Hakaba. Mas-uuliyiintan ka socda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmahan waxay ku sugnaayeen degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, ayagoona maanta booqasho iyo qadasharaf ugu tegay ciidamada ku sugan degmada Buur Hakaba. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Buur Hakaba, ayagoona qiimeyn iyo indhindheen ku sameeyey qaabka ay u shaqaynayaan ciidamadan. Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay bilaabayaan dib u habeynta iyo diiwaangelinta askarta daraawiishta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Buur Hakaba.
Kormeerkana geeka may hayay intii dee ciidanka daraawiishta una kormeerna oo xaaladiyo ku warqabna, unan suubina diiwaangelin de siyo xuquuqdii kuma qoon helan inshaagada unan dhiirigelina waana ku warhayn. Ciidanka mayba ka dhiirigelinay shaqada adagoo dalkan hayan oo dee siiba khaasatan deegaanka Buurhakaba. Mayba ka dhiirigelinay iniyo la diraran cadowga Shabaab oo ummatan dhib badan ka haya, iniyo la shaqeeyaan deegaanjo. Ciidanka Buurhakaba una ka aragnay ciidan akhlaaqle oo dee insheegadan diyaarsan oo dee qalab ahaan aan diyaarsan, dee dishibliin ahaan aan diyaarsan, oo dee intiyo degmadii adeegan aan diyaarsan aragnay, oo intiyo adowga la diraran aan diyaarsan. Magaalada ciidanka degan yow amniga magaalada yo galanta ka haya, insheegadan degmaamulkan yo la shaqeeye. Kolley ciidankan mayba waa ciidanka ka habboonay intii dee waliyo kuma oo la ka caawi shaqada yoona meel ku wadadan. Taasna dee onata madaxweynaha nigma keelada una surugno oo shaqadana anaga waajibkan gudahayno. Wasaaradda amniga Buurhakaba geeka may kuwadani dee ciidanka diiwaangelida, dee tira koobta tirada lambarka iyo awoodiyo dee sheegadan fiirada iyo inay dee degmadii amniga el wareega koran intii dee sheegadan xaqiijada yow degmada geeka kuwadna. Ka wasaarad ahaan qorshaha ciidamada amniga ku degsan mayba waa in guud ahaan ciidanka state-ka lay diiwaangelina, dee ciidan hore jar diiwaangalsanay jar intii inta dhammaana dee tayayna oo aan atroogona dee sheegadan diiwaangelin lamaad ka soo bina oo dee sheegadan si ognagadan ciidan dee state yo anfaca. Ciidanka dee guud ahaan ciidanka state South West may kala dardaarmay mayba waa iniyo dee daljoon hirnaadan, waayo qof walba dalkiisu dad isu kubii karo xaalad adag ka jar. Dee almuhiim mayba waa dalka madii dee sheegadan us amni hela ya dee nolol kale kooyas, bulshada kooyas, dee maamul kooye. Laakiin inta ka horeyta mayba waa kasta security kan ka horeeyay, amnigan ka horeeyay, dee degmadii siqaasan la shaqeeyaan, inay in sheegadaan shacab iyo hojiidan, inay dee shacabka wada shaqeyn kula dhahayd, inay dee bulshadii ku warqabaan, taas kala dardaarmay.
Cabdulaahi Shariif Maxamed, SBC TV, magaalada Baydhabo.